Biilashooda oo markaasi wax lagu soo daray waa waddankan Britain dadka ku noole. Daawadayaal, sida aad la socotaan, runtii wararka qaybta ugu dambeeya ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo red listiga laga qaaday. Laakiinse inta wararkaasi ay iisii yara bislaanayaan ayaa waxaan doonayaa in khadka taleefonka oo runtii lay sugayo oo aan doonayo in aan waraysi aan la yeesho Shaan Caydruus oo ah madax sare. Dadka Soomaalida Yurub jooga inta badan madaxda sare ma ogola, laakiinse waa qof walaal ah oo ahlu kheyr ah, inta badanna xajka iyo cimrada dhowr mar tagay, ahna team leader marka aad markaasi doonayso in aad soo gudato cibaadada. Shan waa nin dhalinyara, islamarkaasina ku caanbaxay soo jiidashada bulshada oo markaasi uu halkani waddankan Britain uu ka kaxeeyo, isagoo mar walibana isku daya raaligelinta biniaadanka. Lama raaligelin kare qof waliba oo uu markaas uu kaxeeyo oo shirkadiisa ka tirsan inta uu awoodo oo Ilaahay awood uu siiyey in uu guto. Waxaan isku dayayaa qadka taleefonka in aan si toos aan markaasi ka waraysto Shan oo noqday groupkii ugu horeeyey kadib xilligii COVID-19-ka waddankan Britain uu ka dhacay iyo caalamkaba cimradii ugu horeysay qofkii markaasi kaxeeyey, isagoo haatan dib ugu soo laabtay waddankan Britain. Shan ayaan waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo runtii dad badan oo markaasi doonaya in ay soo cibaadaystaan ayna tagaan cumrada sanadkani 2021-ka inta nooga dhiman, isla markaasina doonayno in ay wax weyn ay ka fahmaan shuruucda kala duwan ee Sacuudiga ee haatan ay markaasi ay ku dhaqmayaan. Khadka taleefonka insha Allah sakana kadib ayaan waxaan doonayaa in aan waraysigaasi aan qaato. Siday doontaba ahaatee, haddii aad doonayso cumrada sanadkani 2021-ka, waa inta noogu dhime, hadduu Eebe raalli ka noqdo, fadlan waa nagala soo xiriiri kartaan anigoo Saalim Dhoore iyo Shaan Cayduruus oo team leaderka ah oo mar waliba runtii diyaar idinkugu ah in uu dadka soo cumraysanaya uu raaligeliyo inta uu awoodo. Qadka taleefonka ayaan galaya hadduu Eebe raalli ka noqdo. Qofkii markaasi doonaya su'aalo ku saabsan arrimaha cimrada, hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxaan jeclahay in aad habeenkan caawa aad si wanaagsan aad ila dhegaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daawadayaal, Shaan Caydruus ayaa qadka si toos ah igu jira, islamarkaasina sidaan hore idinkugu sheegay, Shaan waa nin dhalinyaro ah, nin wadaad ah, nin ahlu kheyr ah, wiil dhalinyaro ah oo in badan cumrada iyo xajka dadka u waday, islamarkaasina wanaag iyo sharaf runtii waajibaadka dadkaasi saarnaa inta uu awoodo la soo qaatay. Maalintii Axadda ayuu dib ugu soo laabtay waddankan Ingiriiska Shan, islamarkaasina aan doonayno, maadaama COVID-19 lagu jiro, xaaladda caalamkana ay aada u cakiran tahay, siiba goobaha cibaadada, in aan su'aal aan ka weydiiyo habkii ay markaasi ay uga suurta gashay, maadaama ay ahaayeen groupkii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo halkaasi booqasho ku tagay. Shaan, kusoo dhawow barnaamijka ama wararka waddankan Britain.
Walaal Saalim, aad iyo aad aad mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka.
Shaan, sida aad la socoto, cimrada loo tegayay waddankani, waddanka Sacuudiga, dadka ka baxaya waddankan Ingiriiska, isbedelo badan ayaa runtii ka dhacay caalamka. Waxaan rabaa, maadaama aad tahay groupkii ugu horeeyey, waxaan doonayaa inaan ogaano xaaladee ayaad markaasi kala kulanteen waddanka Sacuudiga safarkiin ugu horeeyey, Shan.
Waa mahadsan tahay Saalim. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan Saalim, adig iyo inta channelka ku xiran Soomaali weyn meel walbo caalamka daafihiisa ka joogaan. Salaan kadib, haddaan su-aashaada u gudi galo Saalim, runtii waa su-aal fiican. Cimradii waxaan ugu dambeeyey horta aan cimra aadno February 2020.
Gartay.
Wixii ka dambeeyey aday sanadii bar waaye cimro lama aadin. Xajkiina waxaan ugu dambeeyey 2019kii. Marka intaas way xirneed. Alxamdulilah, Ilaahay had sakhiray, howlihii way kala soo fududaadeen. Marka aan warbixin ka helnay wasaaradda xajka in cimradii ay bilaabatay ayaa.
Isku dayay inaan keligay baxo. Runtii horta aan xaaladda aan ka war doono. Markaan keligay rabay inaan baxo kadib, haddana waxaa igu dhalatay iska tijaabi xoogaa group aan aad u badnayn. Runtii aniga waxaan aad u wadi jiray group oo aad u badan, xajka ilaa 400, 250, cimradana mar walba 100 ka yar ima raacin. Marka tripkan waxaan baxnay bishaan hadda soo dhammaatay September 13-keeda. Waxaan waday ilaa 24 ruux, anigaa 25 ku ahaa. Cimradii waa wasaaradda xajka way fureen viisadii cimrada oo cimra lagu bixi jiray oo cimrada loogu talagalin way bilaabeen. Viisa kaloo ay adduunka ugu sahleen dadka online iyo loo yaqaano tourist visa.
Visa ziyaara.
Oo hal sano ah. Marka safarkan waxaan tijaabiyey inaan dadkii ku wadno kii touristaha oo halka sana ah. Maadaama caqdigii aan haysan jirnay oo cimrada wixii kontraadyadii hore way dhammaadeen. Marka si aan u tago caqdi cusub usoo saxiixo oo cimrada shirkadii aan usoo cusboonaysiiyo. Marka 25-kaas waxaan ku baxnay. Alxamdulilah, waxa horta ugu fiicnaa migration xagga Sacuudiga wax badan ay isbedelay. Safarka Ilaahay horta waa noo fududeeyey. Wax dhibaato ma kala kulmin.
Maasha Allah.
Marka haddeer laakiin waxaan bilaabaynaa viisadii cimrada caadiga ahaa.
Shanow, ka waran markii aad ka degteen magaalada Jidda, maadaama qofka laga doonayo inuu PCR test uu qaato, iyaga immigration ahaan ama wasaaradda caafimaadka ee waddanka Sacuudiga side ayay idin qaabileen?
Runtii Salim, xaaladii waagii hore aan kala kulmi jirnay immigrationka Sacuudiga iyo haddeer oo aad u wanaagsan yahay. Waayo waagii hore markaan ka tegno safar dhaadheera la geli jiray, dadkana aysan kala jecleen muctamariintan iyo xujaydan oo meesha ku cadiban oo dalal dhaadheer ka imaaday. Marka systemkooda aad u khalafsanaa, laakiin haddeer runtii dad waxaa la keenay aad shaqada ugu carbisan oo aad loo soo diyaariyey oo weliba aan rag ahayn, oo wada gabdha ah. Gabdho 20 ilaa 30 jir ah ayaa counterka oo migrationka dhan oo Sacuudiga lasoo fadhiisiyey oo aan waxba caajis lahayn, oo isla markiiba aad istaagaysid safkii waxaad arkaysaa within 10 minutes safafkii dhaadheera meesha lagu kala baxay. Aadaa loo systemka ay ugu dadaaleen.
Maasha Allah.
Wax dhibaato ma kala kulmin. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay wixii shuruuda viisadii haddaa haysato. Warqad waxay soo saareen barnaamij online ah sida UK hadda uu sameeyey passenger locator, markii wadamada kale aan ka imaanayno waddanka aan soo galayno. Warqad noocaas ayagana online ay sameeyeen. Halkaan intaada ka bixin passenger arrival la dhahaa oo Sacuudiga uu onlinekii websitekiisa oo uu ku diyaariyey. Warqadaasaa aad la degaysaa iyo viisahaagii. Arrimaha kale ee talaalka halkaaba kama bixi kartid runtii. Heathrow Airport ama Gatwick meeshaa ka bixaysid adoo wixii shuruudaha talaalka iyo aad wadanin way adag tahay PCR-ka inaad baxdo.
Gartay. Shanow, dadka inta badan su-aalaha ay dadka soo weydiiyaan waxaa ka mid ah qofka haddii uu markaasi laba tilaal qabo, for example uu laba tilaal uu qabo, uu PCR test halkan uu iska qaado, soo laabashadiisa markuu halkaasi ka soo laabanayo waa Sacuudiga, airportka test may kugu sameynaya mise waa qasab systemka ayaa waxaa ku jira in qofka intuusan halkaasi ka soo bixin, waa Sacuudiga, in uu test isku soo sameeyo oo COVID-19 ka ah?
Runtii hadda groupkeena kulli testiaan soo sameynay, PCR test Sacuudigaan ka soo sameynay. Inkastoo hadda UK 4ta October wixii ka dambeeyey waa la joojiyey sida la sheegay, laakiin anaga dadkii waxaan ku beegmanay oo weli aan oo arrintaas loogu baahnay. PCR testaan soo sameynay. Airportka Sacuudiga markaa imaatid, waxaa qasab ah labada talaal warqadiisa oo barnaamijka mobilka lagu soo degsado NHS ka ah inaad tustid. Haddii kale waxay ku weydiinayeen, ku leeyihin laba talaal ma haysatid, waxaa lagaaga baahan yahay day 2 iyo day 8 ma samaysatay. Anaga hadda waxaan soo samaysanay day 2 keliya. Day 2 markaan tusnay iyo PCR ka waxayna weydiiyeen warqadda oo.
Talaal inaan haysano. Warqadaas haddaada wadanin ama mobileka appka aad ka tusin ama soo printer wadanin, waxay ku leeyihin no, ma koraysid diyaaradda. Waa inaad day 2 iyo day 8 aad
Aad booking garaysataa, sax, gartay. Marka haddii qofku intaas uu samaysto, waxaa weeye waddanka caadi buu soo galaya.
Ha, intaas haddaa wadato Heathrow Airportna, runtii intaan hadda Sacuudiga aadin, safaro badan aan aaday, markaan soo galayay passenger locatorka iyo day 2 iyo day 8 waa nala weydiin jiray airportka. Xataa hadda markaan soo galay, runtii markaan soo wada galnay all, waxaan kasoo baxnay meesha caadiga baasaboorka la saarayay, albaabka
loogu talagalay.
Furmay. Migration caadi maba aana tegin, leanna diyaaradaba maba soo raaci kartid, wixii oo dhan xaggaa lagaaga soo check gareeyay, waa lasoo controlay.
Maasha
Laba talaal inaa haysatid, day 2 inaad soo samaysay, PCR ki aa wadatid. Sacuudiga waxaas dhan lagu soo check gareeyay, informationkeena halkan waa naga soo horeeyey. Marka waxaan kasoo baxnay meeshii caadiga ahaa, self service oo adiga aad kasoo
Kasoo baxaysid. Shan, dadka waxay kale oo rabaa inay ogaadaan, ka waran salaadihii, maadaama masjidka Maka, masjidka Kacbada iyo masjidka Madiina Almunawara ee Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam in booking kaliya lagu galo, mise arrintaas wax baa laga bedelay? Arrintaas noo bayaane.
Runtii Salim, wadanka Sacuudiga barnaamijaa la sameeyey. Dadka ku nool iyo dadka imaanayo o dhan oo loogu baahan yahay app, program app ay sameeyeen oo Tawakalna la dhaho iyo Ictamarna. Labadaas app qofka waa mobilkiisa inuu ku haystaa. Weliba Tawakalna qofka aan haysanin Sacuudiga dhexdiisa meelba ma aadi karo, xataa dukaan ma geli kartid, maqaaxi ma geli kartid, meelba albaab walba waxaa taagan security, waxaa lagu weydinaa Tawakalna. Marka masjidka Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam
Wasalam caleyh.
Waxaad tusaysaa keliya Tawakalna inaad haysatid. Qofkina uma baahna, salaadaha oo dhan caadi aad u galay, laakiin mobilkaaga waa inaad haysataa mar walba programkaas Tawakalna. Tawakalna wuxuu soo saaraa isla markii sawirkaagu soo saaraa. Waxaad macluumaadkaaga dhan meesha ku jiraa. Tawakalnaagaasaad tusaysaa, albaabka geedka banaanka ay taagan yihiin askar oo Diyaariyo military ah.
Security-ga.
Marka Tawakalna aad tusa, caadiya u galaysaa. Laakiin siyaaradii booqashadii rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam oo laga geli jiray Salaam oo salaantii nabiga loo geli jiray bookingaa laga dhigay.
Allahuma salli caleyh.
Oo laakiin bookingkaas ood helaysid any day aad rabto, maalin walbo intaad mar aad rabto waa helaysaa. Kuma xirna oo maantaad salaantii gashay ma beri laguma ogolo, kuma xirna.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ama roodada, qaybtii roodada oo nabiga noo sheegay
Sunnada lagu dukado.
Maa bayna memberi gurigeyga iyo memberka intuu dhexeeyo rooda Beer jannada kamid ah waa noo sheegay.
Riyaad aljanna.
Qaybtaas balana u baahan tahay. Balantaa markaa samaysato caadi waagii hore runtii Saalim dhiban ku Xoogaa laisku sheegan jiray, waa la isdili jiray.
Xoogaa lagu dukan jiray, yes.
Laakiin hadda wixii way dhamaadeen. Bookingkaagaad wadataa, waad imaanay 6 o'clock ilaa waxaad haysataa 8. Intaas inta udhexaysaad imaanay, waa galaysaa, cid ku riixriixaysa male. Waxaad haysataa 10 minutes, 10 minutes ama salaado ku tuko ama Qur'aan ku akriso ama iska duceyso. Inta 10 minutes waa kasoo baxay.
Maasha Allah.
Waxaana lagu ogolyahay marka bishii one time, hal jeer keliya.
Inaad soo siyaaratid.
Mar haddaad gasho bishan October, bisha kale November ayaad gelay.
Allah, maasha Allah.
Noqon kartid macnaha bishan dhexdeeda.
Maasha Allah.
Marka salaadihii Madiina waa noocaas. Booking uma baahna. Ama salaadihii marka qofka wadanka u dhashay kan degan oo dadkoo dhan booking ay u baahan yihiin, kan dibadda ka imaaday all bookingaa loo baahan yahay. Programkaas Ictamarna la dhahay, Tawakalna maaha kan kale, Ictamarna ayaa bookingka laga suubsanaa maca cimrada. Markaad tegeysa cimrada bookinaad ku tegeysa, ciriiri ma jiro, isrixriix ma jiro. Timekaagaad ku imaanay, dateka aad bookingka samaysatay ayaad ku imaanay, ama wadanka u dhalo oo ama dibadda ka imow.
Taas macnaheeda, shan, ma salaad kasta marka aad dukanayso ma booking aad u baahan tahay mise maka?
Yes, bookingka waa easy. Program ay sameeyeen Ictamarna. Waxaa ku qoran salaada masjidka weyn. Waad taabanaysaa, waxaa kusoo baxaa fajir, duhur, casir, maqrib, cisha. Hal maraad click click samaynaysaa, saacadihii oo dhan ja waa ku jiraa fajir, kulli waa taabatay, confirm aad leedahay.
Okay, waa fududa. Maasha Allah.
Kusoo baxa bishan October dhanaa kusoo baxaa, 1 ilaa dhammaadka. Datekaad taabanaysaa, kii maantaad booking garaysanaysaa, kii berito Bisha oo dhan hal inta maalin aad joogtid Samaysanaysa, bookingkaaga ku galaysaa.
Aa booking garaysanaya.
Wax dhibaato ma jiro. Ama cimradii oo dad baa markay tagaan cimrada samayn jiray, markay cimraystaan ay waxay samayn jireen inay waalidkoodii ama eheladoodii kale inay u cimreeyaan. Waxay tegi jireen Masjid Caaisha. Way soo xarman jireen, cimro kale samayn jireen. Cimradii noocaas ahaa waa la joojiyey. Waxaa laga dhigay shan markaa maanta cimraysato, cimrada labaad waa ina aad sugtaa 15 maalmood.
Waaba soo laabato, waaba xilligaa soo noqonaysa wey.
Waa arrinta viisada oo turista. Haddii aan viisada cimrada ah oo hadda aan caqdiga soo diyaarinay, insha Allah, Tripka dambe aan rabno inaan bilaawna viisada cimrada.
Masha Allah. Hadduu ilaa yidhaah.
Viisada cimrada ma u baahno qofka booking cimro inuu samaysto. Waxaa laga dhigay habkii iyo salaadaha booking uma baahno oo Maka.
Maasha Allah.
Absolutely ma u baahno. Waxaa laga dhigay habkii xajka. Markaa airportka kasoo degatid Sacuudiga, waxaa gacanta lagaga xiraa bahal yar oo Oo hoteelada ay isticmaalaan oo kale.
Caag ha plastic ah.
Xajka badanaa la isticmaalaa. Geedkaasaa gacanta lagaga xiraa. Wuxuu leeyahay barcode. Barcodekaas ayaa marka mashiin bay haystaan kuwa albaabka joogo masjidka. Markaa tagta barcode markii ay scan gareeyaan, waxaa soo baxaayo sawirkaaga, magacaagi, waxaa tahay oo dhan.
Detailskaaga dhan ay haystaa marka.
Inaad nin muctamar tahay oo cimri u imaaday halkaas uu ku cad yahay.
Maasha Allah.
Wuxuu keenaya marka maxaan ku yidhahdaa, balan gelaysaa cimradana intaad doonto oo ku noqnoqon kartaa, laakiin mid waa la joojiyey. Markii dadku waxay badanaa samayn jireen cimrada markuu dhammaado, inkastoo oo waajib ahayn oo xajka oo waajib yahay, tawaaful wadaac wax la dhaho. Xajka laazim waa la sameeyaa. Tawaaful wadaacay dadka iska samayn jireen. Ama dad baa markay hoteelka soo baxaan oo masjidka ay tagaan, taxiyatul masjidka ay labada ragca dukan lahaayeen waxay ka dhigan jireen tawaaf 7 jeer inay tawaafaan.
Ku dukan jireen.
Taxiyatul masjidkaasa uu noqon jiray. Marka tawaafkaasna waa la joojiyey. Qofaan labada gocad wadanin maba gelin, maba
Maba wareegan kara hadda. Sax, si fiican, maasha Allah. Shan qofaa wuxuu na soo weydiiyey in yar hanoo fasiro Tawakalna, systemka Tawakalna ayaa lagu leeyahay.
Tawakalna waa barnaamij Sacuudiga hadda uu samaystay, qof walbo waddanka degan inuu barnaamijkaas haysto. Tawakalna waxa waaye markaa waa soo dejinaysaa appka Play Store ama App Storeka, iPhoneka iyo Androidka laga soo dejinaa, sida programadan WhatsApp iyo loo soo degsado oo kale.
Isticmaala.
Waa register baad samaynaysaa, sign in. Marka register aad samaynaysaa, waxaad gelinaysaa jinsiyadda aad u dhalatay, telephone lambarkaaga oo Sacuudi.
Sacuudiga.
Haddaad lambar Sacuudi haysanin, Tawakalnaa ma kuu shaqaynayo.
Marka qof kasta waa inuu number Sacuudi haystaa markuu halkaas uu tago.
Waxaa ugu horeeya inaad SIM card gadato. Qasab. Lambarka Sacuudigaad gelinaya iyo basaboort lambarkaaga iyo wadanka aad u dhalatay. Automatically asaa wuxuu oo qabanaa, wuxuu ku xiran yahay systemka migrationka, wuxuu soo saaraa inaad kusoo gashay visa cimro, visa tourist, waxaa tahay oo dhan. Tawakalna ayaa marka programkii asaa Dadka waddanka degan xataa ciqaamaday geliyaan iyo teleefonkooda.
Ka soo baxaya.
Marka dhaqdhaqaaqaaga iyo meeshaa gelaysid, dukaankaad gelaysid, maqaaxidaad gelaysid, laazim mobilka waa inaad shidaa Tawakalna. Haddaada tusin ma gelaysid. Meel oo Sacuudi oo ka mid ah oo ganacsi ma geli kartid. Masaajidada oo magaalada waa geli kartaa, laakiin masjidka Nebiga salawaatullahi alayhi kacbada ee xaramka waa mamnuuc Tawakalna qof aan haysan.
Allahumma salli wa sallam Maasha Allah. Shanow, su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, maxaa idin qorshe ah cimrada sanadka inta ka dhiman 2021-ka, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo?
Wallahi runtii Saalim, aniga hadda waxaan diyaariyey sanadka inta ka dhiman keliya ma ah, ilaa Ramadaanka soo socdo.
Hadduu Eebe raalli ka noqdo.
Ilaa xajka laga gaari doono oo cimrada ay ku eg tahay xajka. Bisha ka hore ay ku eg tahay cimrada mar walba. Waan diyaariyey hadda bishaan oo kale 20-kan baxaynaa, 31-kan waa soo noqonaynaa. Bisha xigta November waxaan baxaynaa insha Allah, haddii caafimaad iyo nabad aan ku gaarno, 17-ka November ilaa 25-ka.
Hadduu Eebe raalli ka noqdo.
Marka bil walba waxaan ugu talagalay 10 maalmood ilaa laga gaarayo Ramadaanka.
Maasha Allah.
Ramadaanka markii la gaaro, waxaan ugu talagalnay dad Oo bixi doono bisha oo dhan, dad bixi doono 15 maalin, 15-ka dambe, iyo dad bixi doono 10-ka maalin dambe. Marka waa inoo diyaarsan yahay, insha Allah. Wax dhib ah hadda oo ka taagan male.
Maasha Allah.
Wixii systemkii way fududeeyeen. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay barcode online. Systemki waa fududyahay, wixii isdhexyaaci iyo isbarbar socod iyo orod ma jiro, nidaam waa wixii oo dhan. Insha Allah kole wixii dhan waana diyaarnay.
Shano, inta aadan ka bixin, dadka bulshada inta badan Soomaaliyeed, sida aad la socoto, waxa u badan hooyooyin. Hooyooyinka inta badan caruur ayay wataan. Maadaama ay caruur wataan, xiliyada horena runtii cimrada la aadayay oo caruurtooda ay wadan jireen, ka waran arrintaasi? Caruurta ma la wadan karaa cimrada mise, Shan?
Okay, tan hadda aan ku sheegayay, viisada horta oo turista ah, 18 qofkii diyaar maba la siin karo, waa mamnuuc.
Waa fiisa ziyaarada miya mise fiisada cimrada waa?
Ay ku xireen Sacuudi aaditaankeeda waa la aadi karaa.
Gartay.
Waayo, maadaama ilmihii aan laba talaal haysanin, laakiin waxaa kama mamnuucan. Marka qofka wax dan ah oo faa'iido uu soo kordhinayo ma lahan hadduu caruurtiisa wato. Maxaa yeelay, haddaad wadato hoteelka ma dhaafi karaan ciyaalkii, sababtoo ah masjidka ma geli karaan, mana cimrayn karaan, masjidka nebigana ma soo booqan karaan, xaramkiina cimradiina ma geen kartid haddii aysan tawakalnaa haysan. Tawakalnaaga waxa waaye marka ma kuu soo degaayo adoo labadii talaal iyo barnaamijka wixii aad haysanin. Laba talaal qof aan qabin, xataa dadka waddanka u dhashay caruurtooda ma geeyaan hadeer, waa laga mamnuucay, ilaa qofkii caruurtiis markaas laba talaal oo soo sameeyey way geli karaan. Marka way adag tahay, Saalim, Xaadir ciyaalka lagu wado, waayo laba talaal qasabay noqotay.
in caruurtii la wato.
Labada masjid ma la geli karo laba talaal qof aan haysan.
Shanow, runtii waa arrin aad u wanaagsan. Habeenkan caawa dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyey, Shan, waddankan Ingiriiska, sida aad la socotay caalamkaba, inta badan hooyooyinka waxay u badan yihiin inay yihiin hooyooyin single mother ah. Caruurtii wada jirtay da-doodana 17 jirka, 18 jirkana ma la ogolo oo ma aadi karaan caruurtii, ma wadan karaan, hooyadii ma wadan karta ama hablihii ma wadan karaan caruur da-dooda ay ka yar tahay. Maadaama arrintan ay tahay madad aad aad waa arrin waajib ah oo runtii muxrim la-aanta bixitaankeeda aad bay u adagtahay, walow Sacuudiga ay yiraahdeen hooyada marka ay gabadha Soomaaliyeed ama gabdhaha caalamka 40 sano wixii ka weyn waa ay bixi karaan. Maxaad qorshe aad ka degsateen group gabdhaha ma la wadaya mise, Shan?
Wallahi Salim, aniga kole sida hadda ka dhawaajisay, hablaha, dumarka waxaa dadkii oo muxrimka u noqon lahaa waa kole qof qaangaar ah, 18 Aniga tala ahaantii waxaan siin lahaa talaalkan adduunka laga soo saaray waa lagu khasban yahay Hadduu rabo inuu maanta rukniga xajka oo arkaanta ay ka mid tahay inuu maalin maalmaha kamid Ilaahay ka tuu inuu soo guto, cibidan ma ka maarmo.
ka weyn, sax. in la qaato.
Aniga tala ahaan waxaan sii lahaa in horta wixii 18 ka weyn inay talaalaan sidii ay ku tegi lahaayeen. Haddii marka hooyo kaligeed oo caruurteeda 18 ay gaarin, kole visa cimro lama siinaan mar walba. Viisada cimrada iyo xajkaba mar walba waxaa loo baahan yahay horta muxrim.
Muxrim, sax.
Ama viisadan kale turiistaha qof walba qaadan karo oo 18
ka weyn, sax.
Rag iyo dumar. Marka hadday viisadan qaadato oo group ay raacdo, marka horta way tegi kartaa, ha tegi, laakiin shuruudihii muxrimkaas I don't know waxa aniga marka Haddii ayada uu qofkii oo u qasdaa inuu baxo oo duruuf ku kalifto oo maanta single mother ay tahay oo caruurteedna ay qaangaar noqonin, habkaasaa u furan groupka inay raacdo oo viisadaas turistaha lagu wado ayay noqonaysaa.
Maasha Allah.
Kale ma jiro, visa cimra ma la siin karo, viisadaas kale turistaha lagu wadi karaa, laakiin groupka inay hore usii raacdo oo ilaa dumar badan inay israacaan oo markaa cimradii ay samayso.
sidii ku gutaan Daawadayaal, runtii waxa uu ahaa waraysi aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad uu Shaan uu noogu Bayaaniyey xaaladda dhabta ah ee qofka doonaya in uu soo cumraysto. Sidoo kale waxa uu noo faahfaahiyey fiisa turistiga ama qofka markuu holiday ahaan uu Sacuudi u tago, caruurta da-dooda 18 jirka ka yarna in aanan markaasi cimrada iyo fiisaas labadaba ay runtii aada ugu adag tahay. Marka sidaas darteeda, daawadayaal, Shaan Caydaruus warbixinta ku saabsan insha Allah mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbiyo. Haddii aad u baahan tihiin qofkii cimra doonaya oo shuruudaha uu haatan uu Shaan Caydaruus uu noo sheegay haystaa, fadlan waxa uu la soo xiriiri karaa Trip Studio iyo Salim Travel and Tourism oo inta badan wada shaqayn ay ka dhexayso. Shan, waxaan jeclahay inaad noo ducayso maadaama haatan aad ka timid goobtii barakaysneed.
Intaana ducada u gudigelin, Saalim, waxaan rabi kugu daro dadkeeni badi Soomaalida.
Hawana.
Waxaa jiro dad maaragtay eheladooda ay joogaan wadanka Sacuudiga. Waxaad arkaysaa markaad dhahdo groupka waxaan baxoonaa 20-ka, 31-ka. Hadda groupka aan waday haddaan kaaga soo qabto, dad baa iga soo haray aniga ilaa 10 ruux oo eheladooda halkaa joogeen. Marka dadkaas oo kale viisa cumro lagu wadi karo, waayo viisada cimrada waxa waaye on time waad degaysaa shantii maalin oo hoteelka la sheegay oo Madiina aan kugu qoray inaad degto. Shantii maalin kale Markaad degto, maalinta ugu dambeys kale inaad kasoo baxdo waa wadanka.
Maka.
Marka ticketka lama dheerayn karo. Hadduu rabo qofka inuu ku darsado 10 maalmood, laakiin qofka hadduu rabo inuu sii joogo markay cimrada ee groupka waqtigeena uu dhammaado, shantii maalin Madiina iyo Maka kadib oo asiga isdibiraayo, ticketka waan u dheerayn karnaa bil, 2 bil. Viisada wuxuu ku baxaa markaas oo turista, markaas wuxuu ku tegi karaa Riyaad, Damaam, wadanka.
Meeshuu rabo oo booqash ku tagi karaa.
Laakiin viisada cimrada ma dhaafi karo Maka iyo Madiina. Shantaa maalmood iyo shanta Maka iyo Madiina wuu soo baxaa qofka. Marka taasna aad inay oo la Soomaaliyeed waan jeclaan lahaa.
lala socda bulshada. Maasha Allah.
Saalim, aadaa umahadsan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, Saalim, ina waxaa ugu weyn horta inama alacmaalu biniyaat waay. Dadka waxaan talo siin lahaa inay niyadda gashtaan horta. Waxaa ka horeeyo inaad baxdo horta niyeyso, kadibna Ilaahay inuu nagu daro dhammaanteena dadka loo yeeray.
Aamiin.
Waxaad arkaysaa dadaad sana walba waxaan dhahaa xajka waan ku raacaa, cimrada Ramadaanka waan ku raacaa, lacag way haystaan, caafimaadkooda waa dhan yahay, haddana ma baxaan. Waayo weli Ilaahan meesha ka
Kay ugu wicin meeshaas.
Casuumaadiyaan ugu soo dhicin. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inaan kulligeena casuumaadda nagu daro oo sano walba inaan xajino oo cimraysano.
Aamiin, aamiin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
آمين.
وعلينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما.
آمين.
ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا بفضلك يا اكرم الاكرمين.
آمين.
رب ارحم والدينا كما ربيانا صغيرا.
آمين.
Ilaahu dhulkaan kaa barinay, malaa'igtaa qaada, samadaha ka ajiibto.
آمين.
Ilaahu ducada kuwii laga aqbal naga dhig oo laga ajiibay insha Allah.
آمين.
Saalim, jazaaka Allah alfa khair. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزاء إن شاء الله.
Waxaan qaldayna kole nafteedii iyo shaydaan waay. Waxaan tahayna min fadli illah, ilahay xaggiisay ka ahaatay.
Amiin.
Saalim, aadaan kugu mahadcelinaa mar labaad.
Maasha Allah.
Barnaamijkan iigu casuntay ana ugu faa'iideeyey walaalahayga Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, wa iyaaka. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Shaan Caydaruus ayuu ahaa. Haddii Ebraal ka noqdo, marar kale ayaa sidaan oo kale aan Shaan aan ku martiqaadi doonaa wararka waddankan Britain. Jazaakum Allah khayr, Shaan. Daawadayaal, runtii waxa uu ahaa waraysi aad iyo aad dhexalgal u ah uuna siiyey walaalkeena Shaan Caydaruus oo haatan dib ugu soo laabtay waddankani Britain, isagoo cumro u kaxeeyey dad Soomaaliyeed oo runtii soo cibaadaystay. Sida uu sheegay, dadka 18-ka da-dooda ay ka yar tahay waddanka Sacuudiga ma ogola, ma aha mid ay shirkadaha travelada ay wataan. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan cimrada bil waliba dadka la kaxeynayo, waa haddii aad waqti aad hayse, isla markaasna sida uu Shaan sheegay aad niyadda ay ka soo go'do, fadlan la soo xiriir Trip Studio iyo Salim Travel and Tourism oo mar waliba runtii si wadajir ah idinkugu geeya goobaha cibaadada, waa Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Daawadayaal, sida aad la socotiin warkii aad wada sugaysiin, waxaad dareemayaa inaa qof waliba uu sugayey, uu isleeyahay Saalim waxa uu wararkii ugu dambeeyey waddankan Britain ee ku saabsan dhanka safarada uu dib uu ugu dhigay.
Maadaama aan ka hadlayna wax kheyr badan oo isla markaasna aan sugayay ducadii walaalkeena Shaan, ayaan rabaa in aan anigana aan idinka farxiyo si aad ila wadaagtaan war aan akhriya.